Marka siyaasadda markii la aado dhankeedane, siyaasaddu waxaa la yidhaahdaa waa dagaal u dhexeeya siyaasiyiinta oo aan loogu talagelin inuu dhiig ku daato. Dareeska ciidanka, darajada ciidanka iyo qoraga ciidanka oo wato waxaa loogu talagalay in lagu fuliyo sharciga, in lagu difaaca dalka loogu talagalay. Marka ay jirto marka siyaasad aan toosnayn ama heshiis lagu ahayn, ama si kale marka loo yidhahdo, marka ay jirto siyaasad aan sharci ahayn, markay jirto sharciga ku qotomin ay jirto, haddana ciidankii lasoo dhexgeliyo oo ciidamadii ay ka mid noqdaan, waxaa imaado sabab ay sabab u noqotaa in uu dhiig daato. Arrintaasna waxay sababtaa in ay dad aanan birmageedi ah aan waxba galabsan inay dhibaato gaartaa. Waxyaabaha meelahaasna sheekada markay halkaas gaartana waxay ku biyashabataa in ama qofkii waxaas lagu hela tiirka la geeyo ama lugaha lala galafoodo. Waxaan rabnaa in aan difaacno oo waxa aan difaacayno ay noqdaan dowlad sharci ah, dowlad ku dhisan qaanuun inaan difaacno iyo kala dambeyn ku dhisan waa waxaan inaan difaacno la rabo. Waxaan rajaynaynaa in siyaasaddu aysan keenin dhibaato kale inaysan keenin, maxaa yeelay dalku markuu siyaasaddu jahwareersan taha, dalkuna wuu jahwareersan yahay. Macnaha siyaasad toosan ayaa ah dal amni ah oo hagaagsan ah. Arrintaa yeelkeeda, annaga marka saraakiisha aan nahay iyo ciidamadii la xukumayeen marka aan nahay, maxaa nooga aadan? Waxaa nooga aadan oo la rabaa sarkaalka iyo qofka askariga ah inuu goosdambeedka ku haayo, maskaxdiisana ku haayo la rabo, waxaa waaye in wadaniyaddu ay tahay in mar kasta uu qofka u heliyo dalkiisa. Mar walba dalkaaga waa qofka heelada kaa raba. Dowladda in loo heliyaa waa marka ay u qalantaa keliya. Macnaha maxaa laga wadaa? Waa marka ay sharciyad ku socotaa oo nidaam ku socotaa oo nidaamkii dadkii iyo dalkii ay ilaalinaysaa ayaa qasab ah in loo heliyaa dowladdu. Waxaa saraakiisha ciidamada iyo ciidanka ay xukumaanba aan ka rabnaa si ay karaamadooda iyo sharaftooda ay usii jirto in ay si hagar la'aan ah u difaacaan dalka, si hagar la'aan ah uga hortagaan oo una cirib tiraan arrimaha argagixisada, ay kaga hortagaan argagixisada, si ay hagar la'aan uga hortagaan. Waana taas tan keliya ay qiimaheenna iyo sharafkeenna kusii jiri karo. Shabaabku waa iska gabaabsi arrintiisu, way iska dhammaystiran tahay, waa dhammaatay. Maxaa la yidhaahdaa, waana waxa aan anaga wax ku xugminayno ama aan tusaalaha ku qaadanayno ma ahan guriga ay duminayaan iyo qaraxa ay samaynayaan amba hoobiyaha ay dadka shacabka ku garaacayaan maaha. Waxaa waaye inta aan haysano saraakiil iyo ciidan daacad ah oo diyaar u ah, maxaa la yidhaahdaa, inay dalka iyo dadka difaacaan. Markasta aan haysano, waxaan haysanaa fursad oo dalkaani uu markasta ku badbaadi karo ayaan haysanaa. Intaa markaan ka gudubno, arrinta kale oo muhiimka ah waxaa waaye oo la rabo dadka ciida Shabaab in lala diriraa markii la sheego, bulshaduna inay qayb ka naqataa waaye. Shacabka deegaanada Koonfur Galbeed waay arrinta muhiimka ah in iyagana loo sheegaa oo in isdul taagnaa ay tahay. Shacabku, qof walba oo dadka kamid a, shacabka kamid a, waxaa niyaddiisa ku jirto in uun mar uun Shabaabka iyo cadowga la cirib tiraa. Laakiin habka ugu fudud ee qof kasta oo kaga qayb qaadan karo arrintaas waxaa waaye inuusan qayb ka naqan sii socoshada iyo sii jiritaanka argagixisada. Maxaan ka wadaa? Waxaa waaye in uu la soo wadaagaa arrimaha waxa ay u arkaan laamaha ammaanka ay lasoo wadaagaan waa dadka reer Koonfur Galbeed. Waxaa la arka wiilkaaga, haddii aad shaki yar ka qaado wiilkaaga amba walaalkaa aad shaki ka qaado, u sheeg laamaha ammaanka, booliiska kuugu dhow u sheeg. Haddii aad ku aragto dhaqan iyo dhaqdhaqaaq iyo dabeecad aadan hore u aqoonin, haddaad ku aragto isbeddelkaasi, saldhigga kuugu dhow u tag, booliiska u tag, u sheeg oo dheh: "Qofkaani waxaasaan ku arkay." Ogsoonuhu haddaa istiraahdo, dadkow haddaa istiraahdaan, kan waa walaalkaa ama waa wiilkaaga, adiga ma ku dhibaataynayo? Dhibaata hadduu samaynaya, cid kaloo dhibaataynaa, waxay lamid tahay adigoo mas gudaha inta gashta dhahday deriskuu dhibaataynaa, anima dhibaataynaya adoo dhahayo kale. Waa xaqiiq inuu adigana ku dhib, deriskana dhibaayo, adna ku dhibaayo, mustaqbalka adna ku dhibaayo haddii aadan markaasi aadan sheegin. Waxaa la yidhi oraha jiri jirto dhihi jiray, ninkii barbaasha baahal nool ka baxsay ama boqno gooya la dhihi jiray. Baahal nool waa dadkaas argagixiso, ehel male, abtisiimo male, Dal male, diin male. Inaysan diin lahayn waxaad ku aragtaa dadka shacabka ah maalin kasta batroolka ku garaacayo. Ninkii wasiirkii Sheekh Xasan isagoo khudbo ku jiro masaajidka soo baxaya ayuu bannaanka waxaa ku sugayay wiil aanan dukanin inuu qarxiyo. Diin meeshaas kuma haayaan, dhaqanna ma laho. Maalin kasta qofka indheergaradka ah oo dalkan indhaha u ah ay dadka indhaha u ahay dilayaan oo waa kaasaa. Diinna ma laho, waa kaasaa masaajidda laga aadi la'ya. Dalna ma laho, dadkii ajaanibta ahaa oo dalalkooda dembiye kasoo galay rabaan inay inta ku hayaan. Markaasay rabaan inay dhahaan ayagoo oo magac aanan jirin u saarinayo ay rabaan dembiilayaasha inay dalka ku hayaan. Dalkan haddii lahaa lahaayeen, bal iyaga keliya may joogaan, maxay dembiilayaasha kale ugu soo wadaan? Arrintaasi waxaan rabnaa inaad goosdambeedka ku qabsataan. Arrinta kaloo iyadana muhiimka waxaa waaye ciidamada. Waxaa la dhihi jiray marka hore sarkaal ma qaldamee taliyi, askari ma qaldamee taliyihiisaa qaldama ama sarkaalkaa qaldamo. Askarta in aad loo noqdaa tusaale wanaagsan ayaa la rabaa oo ay ku daydaan, ay meelay kasoo raacaan. Qofka askariga ah wuxuu adiga kaa arka loo sameeha. Maanta hadduu qalad sameeyo, ishaada iska fiirina ilo ilma dhoorte qaladkaa samayso lagu qaada haddaadan dhihin, waxaa berito midkiiu la sameynaa. Markaasaa hal qalad oo askari hal askari sameeya askarta dhan u ceeboobaya leeyahay, waa kuwii wax dhici jiray amba kuwii wax dilay, shacabka dilaya waa la leeyahay. Meelaha furumaha cadowga marka la joogo waxaa lala kulmaa laba qayboodba waa la kulmaya. Shacabkana waa furumihii waa joogaan, waa la kulmaysaa, cadowgiina waa la kulmaysaa. Isku si inaan loola dhaqminaa la rabaa. Marka shacabka la dhaqmaysa oo askariga la dhaqmayo in la baraa in uu u dhimriyo oo sida ugu wanaagsan oo qof ula dhaqmi lahay ula dhaqmaa la rabaa. Marka uu cadowga la dhaqmayo inuu waajibkiisa ka guto oo gacan adag isaga qabtaa la rabaa, oo aanan shacabkii iyo cadowgii isku si aan loola dhaqmin la rabaa. Arrintaas inaad askarta iyo maxaa la yidhahdaa furmaha waxa dagaalada ka jiro iyo meelaha ay joogaan in dadku ay usoo haayoodaan oo ciidanku ay usoo sheegaan xogaha si loo helo, waa inay ciidanku muujiyaan in ay askarta shacabka u dhimrinayaan, uga dhow yihiin dadka, shaqada ay qabanayaan ayaga dartood ay u qabanayaan.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa maanta yeeshay fadhigoodii ugu dambeeyey kala fadhigoodii koowaad, waxaana ay kaga hadleen ajendayaal dhowr ah. Dhegaysiga warbixin ku saabsan dhibaatada ka jirta gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasi ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab. Waxaana golaha warbixinta xaaladda Bakool ka hor aqriyey Xildhibaan Axmed Mashruuc oo ka mid ah xildhibaanadii dhowaan halkaasi tegey.
Meeshaan waxaa ka dhacay barakac xoog leh, iyadoo markii hore dagaalkii hore oo aan u gurmanayba isbuuc laga joogo ayuu kaas dhacay. Marka dadkii waxaa ku dhacay barakac geedaha hoostooda. Maalin keliya ayaa toddoba gabdhood ay geed hoostii oo aanan lahayn biyo lahayn oo baad lahayn bay haddana ku umuleen. Intaa waxaanu ka hadlaynay saxaafadda, intaa waxaanu ka hadlaynay madaxdaan la soo hadlaynay, guddoomiyaha baarlamaanka oo halkan fadhiyaan la soo hadlaynay, ra-isul wasaarahaan la soo hadlaynay. Nasiib darro, iyada oo dowladdan aynan ku yarayn qalab ciidan oo intaa ciidan la tababarhayo oo hub casriga la keenahayo oo awood aynan ku yarayn, haddana nasiib darro ciidankeennii iyo halganka cadowga ina hayo ee hadda maanta Xamar aan ooga baqayno waxaa weeye waa wax nasiib darro inteeda leeg gurmadkii la filahaye ee ciidan.
Intaa kadib Golaha Shacabka ayaa hab gacantaaga codka kalsoonida ku siiyey laba xubnood oo ku-xigeenna u noqonaya habdhowrka Golaha Shacabka oo uu soo magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe.
Xildhibaan Cumar Cali Cabdi.
Golaha Shacabka ayaa maanta doortay xubnaha guddiga korjoogteynta dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah ee Golaha Shacabka u matalaya oo ka kooban shan xubnood, kuwa oo ay ku tartameen ilaa iyo 14 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka, iyadoona doorashada ay ahayd hab qarsoodi ah. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku dhawaaqay magacyada xubnaha shanta ah ee guddiga korjoogteynta iyo dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ee golaha oo ay maanta xubnaha iska dhex doorteen.
Marka waxaan rabaa shantii qofoodoo guulaystay magacyadooda oo isku xidhan idin sheego: Maxamed Hayle Axmed, Cali Yuusuf Cali Hoosh, Xuseen Iidow, Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab, Maxamed Yuusuf Xasan Waliid. Shantaas qofood waxay ku guulaysteen tartankii maanta, waxay noo yihiin guddigii golaha shacabku matali lahaa guddiga dastuurka dib u eegista dastuurka.
Taas aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Kalfadhiga koowaad Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la soo gebagabeeyey, iyadoona xildhibaanada ay gelayaan fasax 2 bilood ah si ay warbixinno ugu soo gudbiyaan deegaan doorashadooda, islamarkaana labada bilood markay dhammaato ay dib u soo noqon doonaan, sida uu shaaciyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Intii aan ku guda jirnay kalfadhiga koowaad oo aan maanta xidhanayno, goluhu wuxuu gutay waajibaadyo dastuuri ah oo ay ugu horrayso: 1, doorashadii guddoonka Golaha Shacabka; 2, doorashadii madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya; 3, kalsoonisintii ra'iisul wasaaraha; 4, ansixintii xukuumadda, golaha wasiirada iyo barnaamijka xukuumadda; iyo 5, 14 guddi oo la doortay guddoonkooda, la doortay guddoonkooda, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayaal loo doortay. Sidoo kale maanta waxaan dooranay xubno shan ah oo inooga mid noqonayo guddiga la socodka dib u eegista dhaqangelinta dastuurka oo ayna la wadaagno Aqalka Sare. Mudane Almarweyn, maanta markaan kalfadhiga koowaad xidhno, xildhibaanada waxay galayaan fasax muddo 2 bilood ah si waafaqsan qodobka 21aad farqadiisa saddexaad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka. Muddadaas ay xildhibaanada fasax ku jiraan, xildhibaan walba waxaa waajib ka saaran yahay in uu deegaan doorashadiisii dib ugu laabto oo ka soo diyaariyo warbixin, maadaama aanu ognahay in ay jiraan arrimo badan oo hortaban u leh deegaan walba.
Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, Villa Hargeysa, Muqdisho.